Dagaal khasaare iyo dhimasho iyo dhaawacba sababay ayaa maanta ka dhacay magaalada Gurceel. Dagaalka islamarkaana soo afmeermay abbaar salaadii maqrib ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira mid nafeed iyo mid maalba, waxaana ku naf waayay saraakiil ciidan iyo weliba askartii halkaasi ka dagaalamaysay iyo dad shacab oo iyaguna goobta lagu dagaalamayay ku sugnaa. Magaalada Gurceel oo habeenkii xalay ahaa uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku garab Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidamo taabacsan ayaa saaka haddana dib uga bilowday magaalada Gurceel, iyadoona horraantiiba bilowga dagaalka ciidamadu ay gacanta ku dhigeen dhanka koonfureed ee magaalada, halka culimaudiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidamada u daacadda ahna ay qabsadeen dhanka waqooyi ee magaalada. Ayaa xilligaasi waxaa sii xoogeystay dagaalka. Goobaha sida aadka loogu dagaalamay islamarkaana labada dhinac dhinaca kaleba ku mitidaya inuu dhinaca kale ka saaro ayaa waxaa ka xarunta maamulka Gurceel iyo sidoo kale weliba saldhigga dhexe ee magaalada Gurceel iyo weliba saldhig kale oo halkaasi ku yaala. Ciidamada labada dhinac ee ciidan iska soo horjeeda dagaal qaraar oo dhex maray ayaa la sheegay inuu duhurkii istaagay kadib markii ciidamadu magaalada badankeed ay la wareegeen. Hase haatee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la sheegay inay maanta gelinkii dambe abbaara galabtii ay heleen ciidamo fara badan oo tiradooda lagu qiyaasay 100 askari oo hubaysan, kuwaasoo soo xoojiyey ciidamada Ahlu Sunna islamarkaana ciidamada dowladda dhabar jabiyey, halkaasi ay ku dhinteen saraakiil qiimo badnaa iyo weliba sidoo kale ciidam oo labada dhinacba ka kala tirsanaa. Wararka caawa laga helayo magaalada Gurceel ayaa sheegaya in labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyiga lagu kala sugan yahay, islamarkaana labada ciidan goobaha ay kala fadhiyaan ay kala qaybinayso liidinta laamiga ah ee magaalada dhex marta. Labada dhinac ayaa la sheegay inay soo kala gaadheen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, walow dadka shacabka ee halkaasi ku sugan iyagana uu soo gaadhay khasaare fara badan. Dad shacab ayaa la sheegay inay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyaduna waxaa sidoo kale khasaare soo gaadhay goobo ganacsi oo ay ugu horeeyaan kaalmo shidaal, isbitaallo, guryo dadweyne iyo weliba sidoo kale goobo muhiim u ahaa Gurceel jiritaankeeda iyo horumarkeeda. Waxaana la sheegay ilaa tiro laba isbitaal oo magaalada ku yaalay in iyagana hoomiyaal ku habsadeen. Gebi ahaanba magaalada Gurceel ayaa noqotay wakhtigan furin dagaal, iyadoona shacabka halkaasi intii ku hadhay ay iskaga barakaceen caawa iyo galabta. Ciidamadana ayaa isku ugaarsanaya gudaha magaalada Gurceel, lamana oga cidda guushu raaci doonto. Hase haatee dhimashada, dhaawaca iyo weliba burburka hantiyeed ayaa sii siyaadaya. Ma jiro wax dhexdhexaadina ama baaq ah ama sidoo kale kala dhexgelida oo socda iyo dadaallo lagu dejinayo xaaladda. Qolo kastaba waxay ku betidaysaa siday magaalada u hanan lahayd, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga ee wakhtigan ay ciidamadu midba midka kale ku hirdiyayo sidii uga saari lahaa. Beri subax ayaa laga cabsi qabay caawa gelika dambe in halkaasi dagaal mar kale dib uga qarxo. Saraakiisha ku naf waayey dagaalka ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan Danab, Gorgor, ciidamada kala duwan ee militariga iyo kuwa Galmudug, halka Ahlu Sunna Wal Jamaaca la sheegay qudhooda inuu soo gaadhay dhaawac dhimasho leh. Waxaana ka mid ah wiilu dhalay Sheekh Shaakir iyo weliba sidoo kale Sheekh Shaakir taliyuhu u magacaabay saldhigga dhexe Gurceel oo habeenkii xalay ah warbaahinta la hadlayey, hase haatee caawa ka mid noqday dadka maanta ku naf waayey dagaalka ee meydkooda caawa dhex yaalla Gurceel. Sidoo kale weli lama xaqiijin dhanka khasaaraha labada dhinacba, hase haatee Ahlu Sunna ayaa la sheegay in gelinka hore uu soo gaadhay dhaawac xoog leh kadib markii gebi ahaanba laga saaray goobihii dhufaysyada ayay difaaca ka dhigteen.